لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. وإما تعرضن هدات كجيتة محمدو عنهم إياك حقوضا ابتغاء رحمة نحريس طلب كيدنا أد أجيتته نحريس إلهي ومن ربك ربك حقي سكاهتي naxariistaasoo tarjuuhaa aada rajaynayso waa khaniime eh. Faqul waxaad u tidhaahdaa lahum iyaga qowlan hadal, hadalkaasoo maysuuran la sakhiray, sahlan u ducee. Waxaan ku soo jirray suuratu Israa, waxaynu soo dhammaynay waalidku xaqa uu leeyahay, waalidku xaqa uu leeyahay, ama aabba ha ahaado ama hooye ha ahaado. Waxaynu ku xujisiinay oon soo marnay waalidku qaraabada kuugu dhow ee ku dhashay markuu yahay qaraabadii ku xigtay, wa aati da alqurbaa xaqahu waalmiskiin wabna sabiil, ummadda inteeda tabarta daran oo dhan iyadana in loo naxariisto. Aayaddani waxay daba socotaa aayadda hore ee ahayd masaakiinta wax siiya. Ilahay wuxuu uhi marka subxana wa tacaala masaakiintii addoonku marar badan baa dhacda inuusan waxba haynin, kolkaadan marka waxba haynin miskiinkii baahnaana uu kuu yimaado, maadaama aadan gacantii u awoodin oo xoolo aadan siin karin, maxaad u awooddaa? Mar walba waxaad u awoodda baa jira, mar walba waxaad u awooddo ayaa jira. Waa maxay? Waquuluu linnaasi xusnan. Ilaahay marka Nebi Maxamed baa marka lagu halqabsaday, maadaama uu hoggaankii ummadda uu yahay, danta la leeyahay waa ummadda waxa lala hadlayo, laakiin yaa lagu halqabsaday? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waimaa tucridanna canhum ibtigaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha. Waa hadal qurux badan oo macaan oo dhimrin iyo naxariisi ay ku jirto. Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala, haddii aad ka jeedsata bal Maxamedo, maxaad uga jeedsatay lama odhanin, lama canaananin, laakiin waxaa la yidhi haddaad ka jeedsato kuwa masaakiintii markay kuu yimaadaan ay ku yidhaahdaan matalan magaadiid nasii, dagaalkaan rabna inaan galno, laakiin waxaan rarana ma haysano, sahay ma haysano, faras ma haysano, taw baan ku soo marray, qoladii ooyeysay tafiidu min addam. Ilaahay wuxuu idhi haddaad ka jeedsato adoo naxariista Ilaahay dalbaya, maxaa laga wadaa? Adoo isle xoolo markay kuu yimaadaan baad siinhaysaa, ilaan xooluhu waa naxariis Ilaahay, xoolaha ugu horreeya ee gacantaada soo gala baad siinhaysaa oo ka xishoonaya maya inaad tidhaahdo. Nabigu wax la weydiista maya ma odhan jira rasuulku sala allahu alay wasalam, hadduusan awoodi karin wuu sii jeedsan jira nabigu sala allahu alay wasalam, liannahu wuxuu ku xisaabtamayaa ka ugu horreeya marka ugu horreysa ee wax la keeno inuu siiyo. Saas waa dhaqanka nabigu sal allahu alay wasalam. Waa qoladan marka lala hadlaya nabigu siduu ku sameyey sal allahu alay wasalam. Kolkay taasoo kala dhacdo Oo aad ka jeedsato adoo sugaya inay naxariistii Ilaahay timaaddo oo khaniima ay timaaddo oo fadxi u yimaado, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faqul lahum qawlan maysuura. Hadal dhib yar u dheh, hadal dhib yar oo degan u dheh. Oo waa maxay? Haddaadan wax siin karin, haddaadan wax siin karin oo aad sugaysa markuu wax kuu yimaado, gacanta keliya siismadu ma aha. Hadalka fiican waa sadaqo, hadalku sadaqayso. Oo waa maxay hadalka wanaagsan? Matalan ba u ducee: Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha idin siiyo, Ilaahay dhibka ha idinka saaro. U ducee, u bishaaree, abshiruu, berri bay imaanaysaa, Ilaahay baa khayr keenahaya, gacanta Ilaahay way buuxdaa, berritaad helaysaan, faqriga laguma waaro, waad ka baxaysaan in sha Allahu, tujaraad noqonaysaan, berrita idinkaa dadka sahay siin haya. Hadalkaa quruxda badan dheh ee wanaagsan, hadalkaa quruxda badan dhebuu Rabbi subxaana wa tacala qawlan maysuura, hadal sahlan, yasiran, fudud, saa dhabu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed wuxuu ku amray inuu u jilicsanaado ummadda, gaar ahaan kuwa tabarta daran ee jilicdasan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala amar ku bixiyey in wax la siiyo, haddaan la siin karinna hadal fiican in la dhaho. Matal, miskiin baa guriga kugu soo gargaraacay, qureec buu u baahan yahay. Laba mid wey: inaad hayso iyo inaadan haynin. Haddaad hayso, waajibuka waa inaad siiso, Ilahay baa ilan kuu dhiibay subxana wa tacaala. Waajibka labaadi kaasi markuu kaa dhaco, haddaadan, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wusca, hal min wuscika marka ma tahay hadal wanaagsan inaad tidhaahdo, oo inaad tidhaahdo insha Allahu tacaala berri oo kaleetaynu helaynaa. Laakiin warbax intaad tidhaahdo ama biyo inaad ku shubto ama wasakh, waa hawl adag weeyaan, hawl adag. Meelaha barhkood masaakiinta ay baa lagu diraa, shaaqiyaddu alaabta ay dhaqaysa iyo suugadiiyo wixii isku jirjiray baa wejiga laga shubaa meelaha barhkood. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxana wa tacala, Nebi Maxamed leeyahy, waxaad tidhaahdaa qul lahum qawlan maysuura. Midda kale, waxaaba amar oo khalqiga oo dhan Ilahay amray subxana wa tacaala: waquuluu linnaasi xusnan, hadal wanaagsan u dhaha. Nabigu wuxuu inoo shegay sal slam xataa wejiga furan waa sadaqa rasuulka sala allahu alay wasalam. Walaalkaa inaad weji furan kula kulanto waa sadaqa buu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maadaama la is amray marka aayaddaa hore in wax lala baxo, qaabkee wax loola baxaa? Bal Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa fiiriya. Qaabkii aad wax ula bixi lahaydna waa lagu tilmaamhayaa. Wax walba inaad tuurto iyo wax walba inaad xidho, labada midna lagaama rabo. Walaa tajcalha, ka yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, mid lagu xidhay, ilaa cunuqika, qoortaada, dhuunta mid loogu xidhay, mid mubadira ha noqonin. Walaa tabsuthaa, ha bixinin xoolahaagii, ha firdhinin, kulla albasti, fidin kulligeed, fataqcuda, aad ahaata markaa, maluuman, mid la canaantay, maxsuuran, la sharay, deyma dhinacyada lagu dhegan yahay. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay isagoo ummaddii irshaadinhaya qaabka ay wax ula baxayaan, isagoo Ilahay u irshaadinhaya subxana wa tacala, bal dhibrinta sharciga fiiriya. Ilaahay wuxuu yihi: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, gacantaada ha ka dhigin qoorta mid lagu xidhay, ha ka dhigin. Hadalkaasi miithaalkaasi waa ninka bakhaylka ah, bakhaylka mithaalkiisa weeye. Ninin ma jirto qoorta gacani ugu xidhan tahay, laakiin gacantu wayba dhib yar tahaye, gacanta wax ka adag baaba kugu xidhanba. Ninka bakhaylka ah gacanta wax ka adag baa ku xidhan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ha ahaanin sidii nin gacantiisa qoorta ku xidhay oo kale. Gacantu markay dhinacaan joogto wax kuu qaban kartaa, oo jeebka gelin kartaa, ood xaggan gelin kartaa, ood miskiinka wax siin kartaa, ood wax kusoo qaban kartaa. Laakiin haddii intii lagu figeeyo labadii gacmood halkaa lagugu xidho, jeebkiina uu tif yahay, ma soo saari kartaa? Ma soo saari kartid. Ilaahay wuxuu yihi: ha ka dhigin gacantaada mid halkaa lagu xidhay. Waxaa laga kinaayanayaa ninka bakhaylka ah, mar alla markuu is yidhaahdaba wax bixiba, jeebkii gacanta isdiidahaya, jeebka iyo gacanta ayaa isdiidaya, bal bir baaba ku xidhan, bir baa ku xidhan. Bukhaariga soo garan maysaan? Waxaa ka sii cad xadiidka Bukhaariga, xadiidka Muslimku soo saaray. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi ninka bakhaylka ah markuu wax la baxayo, kow matalanba waa bakhayl, laakiin waxaa la yidhi war alla sadaqaysto, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin Ambata sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu lama yusgaran waaye. Ninkaasi kolkuu sadaqaysay is yidhahda nabi xaa tilmaanta uu siiyey, waa nin niyad fiican leh, laakiin balaaya haysad, wuu xanuunsan yahay, waa nin xidhan, jeel buu ku jiraa. Iyo buu ihi ninka kale ee deeqsiga ah waxay la mid yihiin buu ihi laba nin, laba jubbadood bay qabaan, laba jubbad, laba isku joog bay qabaan bu rasuulku sala allahu alay wasalam, laba isku joog bay qabaan. Waxay ku xidhan tahay laga soo bilaabo gacmaha, lugaha ilaa halkaa qoorta abay jubbadda u haysaa. Jubbadduna waa jubbad bir ah. Ninkii deeqsiga ahaa mar alla markuu is yidhaahdaba wax la baxa, qamiiskii waa furmahaya, qamiiskii birta ahaa ku dhegi maaya, wuu furmahaya, waa sacsamahaya, wuu awoodaa marka kuma dhegahayo. Laakiin kii bakhaylka wuxuu idhi mar alla markuu isdhahaba wax la bax buuhi nabigu sala allahu alay wasalam, soo ciriiryamahaya, warbal soo bax, isla yaabay, way diiday gacantii, is soo cananhaya, soo noqo, wayba ka sii dartay, uu sii yaraadayba, sii yaraaday maanta oo dhan. Saa darteed kolkuu bakhaylku, deeqsigu markuu wax la baxahayo sakin kuma qaadato, laakiin bakhaylku markuu wax la baxahayo muddo dheer bay ku qaadataa. Kow inuu fikiro, gacantii soo diyaarsado, dhinacu sii jeedsado, jeebkii gacanta geliyo, fiiriyo, marba dhinac ka rogo, silacba isagoo rafaadayba oo rogmaday buu soo bixinayaaba, wax dhintayba buu wax soo bixinaya. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwa xoolahooda bixinaya siran huwa calaaniya. Ayib, Ilaahay marka kaasuu ka kinaayonaya waxa la yidhi war ha noqonin mid bakhayl oo halkaa dhuunta gacanta ay ku dhegan tahay. Bakhaylku maraatib buu leeyahay. Nin waxaa jira bakhayl ah, laakiin wuxuu bakhayl ka yahay mujtamaca, mujtamacaas iyo qaraabadiis iyo dadkaas bannaankuu ninku bakhayl ka yahay, laakiin naftiisana bakhayl kuma aha, gurigiisana bakhayl kuma aha. Ninkaasi waa bakhayl, laakiin waa bakhaylka ninka ugu roon, leannahu ninkaasi wuxuu anfacay naftiisii iyo reerihiisii, cala aqal waajibaadkii buu ninkaasi gutay, laakiin wixii masnuun o dhan buu ka tegay. Waxaa jira nin bakhayl ah oo reerkiisa laftiisa bakhaylku waa takhtiir, bakhaylnimo meeshuu ka gaadhay reerkiisa xataa ma biilayo, baashu u haya, way buuxday, ninkaan haynin, laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, laakiin wuu buuxaa ninkani, laakiin reerkiisi ma siinhayo. Maanta bal cambulaha lagu qadeeyo, rooti kafulakiisa ha la cuno, maba jirtaba reerkiisii qab ninka geliya. Waa ko waa bakhaylka ugu khatarsan nooca ka mida ninkaasi. Waxaa jira laakiin ninkaasi intuu reerkiisaa u galaba isagu makhaayadaha ka dhergaa. Waxaa jira labadaaba nin intuu ka soo gudbay xataa naftiisa waa buu bakhayl ka yahay. Kaba ma gadan karo, shaati ma gadan karo, jaakeed qabowga kama gashan karo, waa isaga dhanba balaayu ninkaas u shaqey, waa keyrkii u shaqeeye, waa keyrkii u shaqeeye. Kaasi wax la arko la maqlayba maahaba isagu, kaasi wax la arkay oo la maqlayba ma aha. Ilahay marka wuxuu leey subxaana wa tacaala ha ka dhigin gacantaada mid dhuunta lagu xidhay. Waa kaas bimacnaa aan waxbaba la bixi karin. Ayib, waxaa jira nin wax la baxa laakiin hanfalalo aho wax alla wixii soo galaba gelin aynay ku qaadan haynin. Gelinka horena waa taajir, gelinka dambena waa maxay? Waa caydh, isna waa inkaar qaba laftiisu, lama rabo. Walaa tabsudhaa, ha bixinin buuhi, ha saydhsaydhin, ha saydhsaydhin, kulla albasti, saydh saydh kulligii, oo fataqcudda aad fadhiisata markaa aad ahaato maluuman mid lala dagaalamay, la canaantay, maxsuuran oo la sharay, farqaha lagu dhegan yahay. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay ha ahaanin oo kaleeto nin gacantiisu ay furan tahay yowman wa leyla, nin xoolihiisii daadin hayo, saa u daadin hayo, saa u daadin hayo, saa u daadin hayo, ha ahaanin. Ayib, xoolihiisa nin saa u daadinhaya ha ahaanin buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay, oo xoolihii oo dhan bixinaya. U fiirso, oo haddaad xoolahaagii oo dhan aad bixiso aad noqoto, fataqcuda maluuma maxsuura, dadkao dhan ay ku bartaan lagu yaqaano, war waa kii inkaarta qabay, war waa kii xoolaha ku ciyaari jiray, dadkao dhan lagu canaanto. Maanta ma dhafoorkaasaad leedahay gurigaaba, ilmahaagu masaasay u yaallaan? Haa, adaa sabab u ahaa, adigaa sabab u ahaa. Ayib.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam so Ilaahay ma laha kitaabkiisa Qur'aankaasoo kuma leh gacantaada ha fidinin fidin kulligeed, si aad markaa u ahaato mid la canaanto oo maxsuura la sharay. Maxsuurku waa maxay? Waxba ma qabsan karo, waxba ma gadan karo, baahidii reerkiisa ma baahi tiri karo, isagii isma baahi tiri karo, bimacnaa daynta lagu leeyahay iskama bixin karo. Isaga dhan baa wuxuu noqonaya maxsuur, bimacnaa qof meel fadhiyo oo lagu hareereysan yahay oo kaleeto, lagu hareereysan yahay. Ila ninka wax haysta waa waxba waasicu ah, waxbuu samaysan karaa, laakiin miskiinkan waxba haysanin waxba ma samaysan karo. Ilahay wuxuu leeyahay kaasoo kalena ha noqonin buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay, kaasoo kalena ha noqonin, liannahu ninkaasi ma aha maxay, nin sidii loo baahnaa sameeye ma aha, waa nin xoolihiisa ku ciyaaray, mubadir buu noqday ninkaasi, mubadir. Ayib, waxaa Nebi Maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam Asma bint Abi Bakr radia allahu canha oo dumaashada nabigu sal alla alay wasalam wuxuu arkay iyadoo wax yar gunguntaysa kiish buu nabigu ku qabtay sala allah alay wasalam. Wuxuu rasuulku sal alay slam, hooy Asmoy, ha xidhin buuri, yuusan Ilaahay adiga kaa xidhin, ha xidhin, yuusan Ilaahay adiga kaa xidhin buu ku yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Abubakar Sidiiq oo saaxiibkii Nebi Maxamed ah, xoolihiisii oo dhan buu Ilahay dartii ula baxay, xoolihiisii oo dhan buu Ilahay dartii ula baxay. Waxaa jira asxaabtii Nebi Maxamed oo wax alla waxay lahaayeenba la baxa. Rag waxaa jira iyaga haddii shilin la siiyo socodkay socdaan ba la baxa oo la sadaqaysta baa jira asxaabtii Nebi Maxamed sal ly slam. Nin ka mid ah u canaantay nabigu kuma jira sala allahu alay wasalam. Qur-aankana Ilahay wuxuu leeyahay maxay? Xoliinaa saydhsaydhina. Waxay tahay jawaabta lagaga jawaabi kara arrinka. Asxaabta Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxay ahaayeen dad aakhiro diyaar u ah, adduunka agtooda macno lama lahayn. Waxaa xoog lahay tawakulka Ilaahay ay tala saaran hayaan subxaana wa tacaala. Nabiguna wuxuu yihi haddaydun Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saaradiisa xaq ah, tala saarashadiisa xaq ah, sida shimbiraha loo irsaaqa buu Ilahay idin irsaaqi lahaa nabi sal slam. Aroortiiba kaliibu nabigu iyagoo calool dhuuban leh, galabtiina waxay soo xaroon miryadoo dibirsan, waxba ma taqaano, jaamacad kama bixin, cid meel u taalla family u hoyanaysa ma jirto, waa keligeed. Yaa soo irsaaqay? Ilahay baa soo irsaaqay subxaana wa tacaala. Ayib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ragga waxaa adkaa yaqiintoodaa adkayd, hadday waxoodoo dhan la baxaan iyo qayb ka mid a hadday la baxaan isugu mid ba iyaga ahayd, mana ayna ka shallayin. Laakiin ninka lele war xoolahaaga ha la bixin waabayo, waa ninka intuu hadda la baxo oo saydhsaydho berrito kolkii la yidhahdo waa kii xoolihiisa la baxay, alleele waa runtiin, waa run, shalay baan qaldanaa, shalay baan qaldanaa, banaanka ooya gurigayba xoolahayga haddaan la bixi lahaynay, haddaan wax la hadhi lahaaye, haddaan wax la hadhi lahaa. Leanna Abubakar intuu nabiga u yimid, Cumar baa yimid, wuxuu yidhi xoolahayga nis baan wadaa, waa ku hoo, oo reerkii aad uga timid haaf. Abubakar kulliba waa kuwa ho, oo yaad uga timid? Ilahay rasuulkiisa aan uga imid, Ilaahay rasuulkiisa ayaan uga imid. Yaqiintu marka hadday heerka ay ku gaadhsan tahay falilahi alxamdu, way waa la rabaa. Laakiin xoolahaaga waa ammaano Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala, waan lagaa xisaabi doonaa. Wama almaalu walahluuna ilaa wadaa'icun wa yowman min alayaami turaddu lwadaa'icu. Waxaa la weydiinayaa shilin walba meesha uu kaa soo galay, waxaa la weydiin shilin walba meesha aad ku bixisay. Saa darteed xoolahaaga waa inaad ku bixiso meel xaq ah, waa inaad ku bixiso. Hadduu qofku meeshuu ku bixin meel xaqa ay tahay mubadir maaha, laakiin meeshaad ku bixin hadday baadil tahay, walow wax yarba ha ahaada waxaad ku bixinaysa, maxaad noqonaysaa? Mubadir baad noqonaysaa, mubadir. Ina rabbaka yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Ina rabbaka rabbiga yabsutu risqa, risqiga wuxuu u waasiciyaa liman qofki yashaau doono, wayaqdir wuu ku celiiriyaa, kuraban uu ku celiiriyaa. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran mid xogaalo ah, basiiran oo arka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala risqigan horta yaa bixiya? Ilahay baa bixiya subxana wa tacaala. Ina Allaha huwa arazaaq wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun wa fi samaai risqukum wama tuucaduun. Asalka shay walba waa shay kuu qoran. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu baadar saxiixa Ibnu Shayba uu soo saaray, wuxuu dhihi jiray anigu waa kolkuu ii baryo ama balaayo ha igu dhacdo ama khayr ha igu dhaco, ma kala jecli, ama waxaan ka noxa igu dhaco ama waxaan ku farxo. Oo seedan u jeclayn baa la sheegay khayrka, waxa khayrka ii aanu ma garanhayo, laakiin Ilahay baa garanhayo. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ayib, Walidaalika Ilahay wuxuu leeyay risqiga Ilahay isagaa waasiciya, Ilahay isagaa bixiya, cid kaloo wax bixin karta ma jirto. Bal u fiirsada risqiga Ilaahay subxana wa tacaala, roobka iyo matarkan aad aragteen, wax yar hadduu cidhiidhi galo adduunka o dhan baa iska hor imaanaya, laakiin Ilahay kolkuu furo adduunka o dhan baa qaboobahaya. Saa darteed Ilaahay risqiga isagaa bixiyo, qofku raban isagaa ku cidhiidhiya, waa xikma, ku raban isagaa u waasic, waa imtixaan. Kal aan waxba la siinin waa lagu fiirinhayaa, waa lagu fiirinhayaa, ikhtibaar buu ku jira ninkaasi. Ka wax la siiyeyna sidiisoo kale waa la imtixaamay, oo maalinta yowm alqiyaama baa wuxuu imaanayaa isagoo miskiinkii albaabka kusoo garaacay, intuu kalarka soo qabtay Ilahay hortiisa, Ilaahay bal waxaad weydiisaa, albaabka intaan kusoo garaacay buu iga xidhay, limaada, muxuu iga xidhay? Ilaahu bal weydii, saasuu odhanaya. Markaasaa la weydiin, maxaad ooga xidhatay? Rabbi subxaana wa tacala wuxuu le Ilahay addoommadiisa waa arkaa, waa khabiir oo waa xog ogaal, Ilahay waxba kama qarsoono, kulli wax walba Ilahay waa ogyahay, waa basiir oo addoommadiisa o dhan Ilahay waa arkaa, wax Ilaahay ka qarsoomi kara ma jiro. Ilahay isaga ka faqriga usuu bada, Ilahay isaga ka qaniga usuu bada. Ummadda dadka barhkood faqrigaa usuu bada, haddii xoolo la siin lahaa way xadgudbi lahaayeen. Dadka barhkoodna xoolaha usuu bada, oo haddii faqri laga dhigi lahaa mayna sabri kareen. Ilahay marka isku qaybinaya subxana wa tacaala, ka wax la siiye waa imtixaan, ka aan wax la siinina waa maxay? Waa ibtile, isagana lagu ibtileynaya. Haddaba haddaad ogaateen Ilahay inuu risqiga isagu bixiyo, haddee Ilahay tala saarta. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, walaa taqtuluu halaynina, awlaadakum ilmihiina halaynina, khashyata imlaaqin, gaajo ka biqitaankeed, gaajo idinku dhegta. Naxnu, maxaa yeelay naxnu annagaa narsuquhum iyaga irsaaqaya ilmaha, oo idinkana wa iyaakum iyo idinkaba. Maxaa dulmi weeye inaad disho? Ina qatlahum dilkoodu kaana wuxuu ahaaday khid'an gaf kabiiran oo weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Suuratul Ancaam baan kusoo marray aayaddan oo aada u faahfaahsan. Ilaahay wuxuu leeyahay warhoy awlaadiinna halaynina, war awlaadiinna aada dhasheen halaynina, oo Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay awlaadiinna aada dhasheen halaynina, idinkoo ka cararaya maxay? Gaajo. Wuu kula cunahayaa, wuu kula cabahayaa, biil buu ku weydiisanayaa, sariirtuu kugu cidhiidhihayaa. Wa wuxuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala warhooy ilmihiina hallaynina, gaajo ka cabsigeed idinkoo ka baqaya armuu idin cidhiidhiyaa, hallaynina buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Sababtuu Ilaahay marka caddeeyey subxana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay naxnu narsuquhum wa iyaakum, waabaad u simantihinba, adiga iyo ilmuhu waad u simantihinba risqiga. Adigana Ilaahay baa ku irsaaqaya, iyagana Ilahay baa irsaaqaya. Ilaaha adiga ku irsaaqaya baa iyagana irsaaqaya. Limaada markastoo dulmima maxaa kaa galay marka adigu? Maadaa wax siiya? Maadaa irsaaqa? Maya, Ilahay baa risqigiisay ku nool yihiin. Ayib, oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu le dilka ilmaha la dilo oo loo dilo gaajo ka cabsigeed waa gaf weyn buu Rabbi subxana wa tacala u ley, waa gaf weyn. War weyn baa ku jira marka meeshaas. Ilmihiina halaynina, qaabo fara badan baa ilmaha loo laayaa, marmarsiyo fara badanna ilmaha waa loo laayaa. Marmarsiyo fara, Soomalidu waxay tidhahdaa hal diidani geeday ku xoqoto ma weydo, geeday ku xoqoto ma weydo. Ilmaha isagoo nool in la dilo oo weyn waa dil, Ilahay waa xaaraantinimeeyey. Caloosha isagoo ku jira in la soo saarana waa maxay? Waa dil. Aaladii laga abuurahayey ee asalkeeda asalkiisa in la burburiyana waa maxay? Waa dil. Saa darteed baa Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala halaynina buu Ilahay lehy ilmihiina. Kulli waa soo gelaya waxaas o dhan, waxbaa la ololin, waxaas o dhan baa soo gelahaya. Sababtuna waa maxay? Waa adag yahay dhulkani, laguma hayn karo, layskuma wadi karo. Halkaa u fiirsada, waa hal diidani geeday ku xoqoto ma weydo. Hadduu hadalkaasi run ahaan laha, Ilaahay baa odhan lahaa awlaaddiina halaynina fi xaalati kada, awlaaddiina halaynina idaa kuntum fi baladi kada. Lakin Ilahay wuxuu uhi walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Waa hadalka Ilaahay, walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathir min ladun xakiimin khabiir walaa yunabi'uka mithlu khabiir famaada bacda alxaqi ila dalal ina addiina cinda Allahi islaam. Wax ka dambeeya warkaasi waa murti weeye, waa wax ka dambeeya ma jiro. Maxaa marka loo dilaya marka ilmaha? Maxaa loo dilaya ilmaha? Yaan la laynin. Ilahay intii laga baqa subxaana wa tacaala ilmaha yaan la laynin, isagoo cudurdaara loo samaynayo.
Ilmaha yaan la laynin, ilmaha yaan la laynin. Dilkuna wuu sii kala adag yahay, wuxuuna usii kala adag yahay mahmaa ilmuhu uu soo weynaado, ixtiraamkiisu ilmaha uu sii weynaanaya, sii badanhaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dilka ilmaha la dilo qalad inuu yahay. Waa kow, waa gaf. Wuxuu Ilaahay sii daba dhigay gaf keligeed meehee, gaftu waa mid yar mid weyn soo maa, waa gaf weyn buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay, waa gaf weyn ayuu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay kolkuu aayaadkaa hore oo dhan ka awaamir uu islaamka uu soo siiyey ba haddana akhlaaqda loo gudbay wanaagsan iyo dhowrsanida iyo xishoodka. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azina, zinada ha u dhawaanina, ha samaynina, may iska daa samaynaad samaysaan, ha u dhowaanina, min asbaabiha xitaa ha la imaanina. Innahu isagu kaana wuxuu ahaaday qurbu zina, iska dhaaf wax kale, qurbu zina damiirkii mudakar baa laga dhigay. Kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxumuu ahaaday, waa wax caqliga ka weyn. Wasaa'a waa xumaaday sabiilan xagga waddadan, waddo la maro iyo dhaqan ka xun zinada ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala hal mas'ala buu aayaddan ku sheegay dhan, waa maxay? Waa xukmu zina. Ilaahay wuxuu ihi walaa taqrabu zina, laa tafcalu zina ma odhanin, laakiin Ilahay muxuu ihi subxana wa tacaala walaa taqrabu. In la yidhaahda war shaygan ha samaynin iyo in la yidhaahda car agtiisa mar, war agtiisa ha marin, labada ayaa adag. Agtiisa ha marin ba adag, agtiisa ha marin. Ilahay wuxuu ihi zinada agteeda ha marina, zinada agteeda ha marin. Macnuhu waa maxay? Shay walba wuxuu leeyahay wasaa'il buu leeyahay, shay waliba wax lagu gaadho oo soo jiita baa jira. Zinadu wasaa'isha ay leedahay Nabi Maxamed baa faahfaahiyey sal slam min albidaaya ila nihaaya. Nabi wuxu uri sal alla alay wasalam ishu way arkaysaa, jawaarixduna way u socon haysaa, lugtu way u socon, gacantu way taaban, qalbigiina waa tamaninayaa. Laakiin waxaasoo dhan yaa beeninhaya buu ihi ama rumaynaya? Farjiga. Bimacnaa yaa xuduuddii waajibinaya? Waa farjigii. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi qof kasta oo bilow aadana wuu zinaysanaya, laabuddana waa kii zinadaa hela. Waa la yaabay nabigu markaasaa wuxuu ihi ishu way zinaysanaysaa, zinadeeduna waa maxay? Waa aragtida. Lugtu way zinaysan, zinadeedu waa maxay? Waa socodka. Gacantu way zinaysan, zinadeeduna waa maxay? Waa taabasha. Iska badaa isaga farji, waa la halaag isagu. Ayib, zinadu waxay ka bilaabantaa kow indhaha. Waxaa ku xiga indhihii kolkii ay arkaan qalbigii baa doonahaya. Waxaa ku xiga jawaarixdii, xubnihii baa ku tallaabsanhaya. Kadibna waxaa ku xigta basharkii inuu qofkii halaagsamaba baa ku xigta. Saa darteed ayaa ilaalintaa la ilaalinhayo baa dumarka waxaa la yidhi kolkaad socotaan xijaab qaata, hortaa soo bixina guriga fadhiya, haddaad soo baxdaana xijaabka qaata, gacmahana jeebabka gashada, lugahana dhulka ha ku garaacina bui Ilahi subxana wa tacala. Maxaa la ilaalinayaa? Xawaasta, indhaha. Barafuunna ha isticmaalina baa. Maxaa la ilaalinayaa? Urkii. Kabahan dheer dhulka ha ku garaacina. Maxaa la ilaalinayaa? Dhegihii. Jidhkiina ha daahirinina. Maxaa la ilaalinayaa? Indhihii iyo qalbigii baa la ilaalinhayaa. Walidalika Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay zinada ha u dhowaanina. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday faaxisha. Faaxisha, faaxishadu waa shayga qaladka ah, laakiin intuu qalad dhaafay ba subxaan laysanaysaa. Matalan qofkani dembi buu galay, qof buu dilay baa la guri, waad la yaabaysaa, waa dembi weyn, laakiin waxaa baa la guri masaajidku dhex dilay, muxuu noqonayaa? Waxaa baa la guri kacbada horteeduba ku dilay, bal ka waran. Waa macnaha waxaa diidaya caqligiiba, naftaa diidaysa xataa. Faaxishadu waa waxa sharcigana waa ku xaaraan, damiirka insaanka ee saxda ana waa ku foolxumo. Bimacnaa naftaa ka gilgilanaysa, waxay nafta xataa ogolaan karta ma aha. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala faaxishadu horta inay foolxumo tahay zinadu, gaal iyo muslim mutafaq baa lagu yahay, gaal iyo muslim mutafaq baa lagu ama ha ogolaado misan ogolaanin, laakiin nin miyuu jiraa ehelkiisa zina u ogolaan kara? Miyuu jiraa? Gaal kasta ha ahaado, ma jiro abadan, ma dhici karto, lianna waa maxay? Waa faaxisha, foolxumo. Ilahay wuxuu ihi wasaaa sabiila, alla waddadaasi xumaa, waddadaasi xumaa ayuu nabigu yihi, Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Nebi Moxamed Baa maalin maalmaha ka mid horta zinadu iyadoo kulligeed xun haddana way kala darantahay. Kulligeed horta zinadu waa foolxumo. Waxaa ugu daran laakiin inaad ka zinaysato qaraabadaada. Waxaa ka sii daran deriskaaga in aad ka zinaysato. Waxaa ka sii daran nin Ilaahay dartii u maqan inaad gurigiisii aad usii dabamarto baa ugu sii daran. Waxaa ugu daran zinadu qofka intuu soo zinaysta, matalan gogol dhaaf sameeya, ilmo uusan ninkii dhalin reerka intuu kusoo daray yidhaahda isagaa dhalay, liannahu waxaa qaldamahaya dhaxalkii. Nin aan dhaxalkiisii lahayn ayaa dhaxalkii gelaya. Nabiguna wuu lacnaday qofka saa sameeya sala Allahu alay wasalam, waa lacnaday. Taa culayskeeda iyo foolxumada waxaad ku garanaysaa, nabigu maalin baa wuxuu arkay nin asxaabi oo magaalada Madiina dhexdeeda, beertiisii dhexdeeda, meel derbi ah, gabadh addoonoo hadda la keenay oo weli aan ilaan addoonta kolkii aad hesho waa inaad istibraysato, waa inaad hubsato ood sugto ilaa caada ku dhacayso, leanna waxaa dhici karta inuu wax ku maqan yahay raximkeeda, soo ma? Wuxuu arkay nin dee ilan wax waliba wuxuu leeyahay lisaanulxaal baa jira, wax la yidhaha lisaanulxaali aghnaa can maqaalin. Xoogaa wuxuu arkay inuu waxy meeshani ay wax dhici karo. Nabigu wuu arkay, wuu ogaa, markuu garanayaa gabadha, saxaabigunu garanaya. Wuxuu yidhi wuxuu maagan yahay inuu uu gabadhan teeto uu macnaha uu reer ka dhigto. Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam, wallaahi waxaan damcay in aan lacnado, lacnad aan ka fuqaynin ilaa yowmi alqiyaama bui nabigu sala Allahu alay wasalam. Lacnad aan ka fuqaynin ilaa yowmi alqiyaama ayaan damcay buu ihi nabigu in aan lacnado. Sidee buu u dhexal siinayaa buui gurigiisa qof aan dhexalkiisa lahayn? Sidee buu u xalaalaynayaa buui shay xaaraan? Waa istibraa weeye. Nabigu wuxuusa uga xanaaqay sala Allahu calayhi wasalam. Istibraa. Zinadu si ayna u dhicin ayaa waxaa la amray ninka muslimka ah gurigiisa inuu mas-uulka yahay, ilaaliyo. Quu anfusakum waahliikum naaran. Gabadhii muslimadeed waxaa la amray inayna keligeed safri karin. Waxaa la amray inaysan ninka iyo gabadha muslimadii guri labadooda isugu tegi karin haddaysan maxram ahayn ama zawjkiisa aynan ahayn. Arrimahaasoo dhan fidnada keena marka waa zino, lakin zinadu way kala weyn tahay. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacala, ha u dhawaanina, ha u dhawaanina. Zinadu waxay ku jirtaa sharciga kolka la fiiriyo waxyaabaha ugu xun mujtamaca muslimka ah. Mujtamaca muslimka ah waxaa lagu yaqaanaa dhowrsanida. Ilahay kolkuu tilmaamay wuxuu yidhi walaa yaznuun wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala ardi. Kolkuu ilahay soo tiri wuxuu yihi walaa yaznuun, ma zinaysaan. Laakiin mujtamaca xun maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa qurunka iyo wasaqda ayaa lagu yaqaanaa. Mujtamacu waa inuu daahir ka yahay zino, liannu ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha wasaa sabiilan. Alla waddadaasi xuma. Walaa taqtuluu الnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi waman qutila madluuma faqad jacalnaa liwaliyi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Ilahay wuxuu yihi walaa taqtuluu, hallaynina, war ha dilina, annafsa, nafsadda ha dilina, tee allatii taasoo xarama allaahu, ilahay uu xaaraantinimay, ilaa bilxaqi, xaq mooye, ilaa an yakuuna alqatlu xaqan. Waman qofkii qutila la dilay madluuman xaaliya mid la dulmiyey, qalad loo dilay, Ilaahay wuxuu leeyahay faqad jacalnaa, waxaanu u yeelay liwelihi, weligiisii, qofkii mas-uulka ka ahaa ee dhaxalkiisa lahaa, sultaanan, xujo cad, isagaa go-aanka iskale. Laakiin falaa yusrif, yuusan ku xadgudbin, fi lqatli, dilka, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday mansuuran ku loo gargaaray. Ilaahay baa siiyey isaga khiyaarka, xaqa Ilahay baa isaga siiyey, adna ha xadgudbin. Waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsah. Ilaahay aayaddan wuxuu kaga hadlay toddobada dembi ee Ilaahay laga galay ugu waaweyn, ugu waaweyn dembi ka mid ah. Toddobada uu nabigu ku tilmaamay sabca almuubiqaat, mararka barhkood wuxuu xukunkani ku yimaadaa ka saddexaad, ka saddexaad shirkiga iyo sixirka isagaa saddexeeya riwaayinka barhkood. Waa maxay? Waa inaad qof gardarre u disho, qof waa inaad gardarre u disho, wax alla wuxuu kaa galabsaday aan jirin. Kaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidan yahay baa Ilaahay wuxuu yidhi oo nahyinayo, war hooy, ha dilina nafta Ilaahay subxaana wa tacaala u xaaraantinimay dilkeeda. Naftu waxaa jira qofka muslimkaa su-aal baa imaan karta, maxaan ku kala garan karaa qofkan inuusan dhiigiisu banaan, inuu bannaan yahay?
Qofku hadduu shanta salaadood tukado, shanta tiir islaamka sooma taqaanaan, shantaa tiir ee islaamka hadduu qofku la imaan hayo, bal iska badaaba shanta salaadood hadduu aada aragto qofku isagoo tukanhaya, qofkaas waa macsuumu dam, dhiiggiisu waa ilaashan yahay. Hadduu shanta tiira islaamka isku daro, qofka dhiiggiisu kuma banaano. Nabigaa caddeeyey, rasuulku wuxu uhi sal allahu alay wasalam, qofka buu ihi nabigu salaada tukada oo zakada bixiya oo sooma, dhiiggiisii wuu iga ilaaliyay bu nabigu sal allahu alay slam, ilaa bixaqi lislaam. Qofkaa muslimka ah dhiiggiisu waa kaa beri, xoolihiisuna waa kaa xaaraan. Dhiiggiisu waa kaa beri markaan leenahay, inaad disho waa kaa xaaraan, nasabkiisa inaad caydana waa kaa xaaraan, jidhkiisa inaad dhaawac gaadhsiisa meel ka mid ahana kuma banaano, laa yajuuzu, waa xaaraan, kuma banaano kaa'inan man kaana. Ilaahay wuxuu raaciyey nafta Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda. Naf waxaa jirta la dilayo oo dilkeedu xalaal yahay, waa murtad matalanba, qofkani diintiibuu ka baxay, xalla damuhu. Qofkani qof buu dilay, xalla damuhu. Qofkan kadeetaay waa muxsin zinaystay, xalla damuhu. Laakiin qofka aan dhiiggiisu xalaasha ahayn ee muslimka oo aan gelin wax lagu dilo, Ilahay wuxuu leey nafta ha dilina. Waxaa cajaa'ib wax lala yaabo, Ilahay ma odhan muslimiinta halaynin, laakiin Ilahay wuxuu yihi nafta ha dilina aan waxba galabsanin. Waxaa soo gelaysa tan qofkii muslimka ahaa, soo horta waa macsuumu dam. Waxaa soo gelaya ninka gaalka ah ee muslimiinta heshiiska kula jira, waxaa soo gelaya ninka nabadgelyada weydiistay, waxaa soo gelaya ninka musta'danka ah, waxaa soo gelaya ninka adiga ku aaminay, waxaa soo gelaya ninka heshiisku idinka dhexeeyo, waxaa soo gelaya ninka imaamku uu nabadgelyada siiyey ba soo gelaya. Laa yajuusu, ma banaano, ma banaano. Bal kaasuba nabigu goodi weyn oo adag u goodiyey. Rasuulku wuxu uhi qofkii qof mucaahida dila, jannada xataa iska daa gelid uu gale ee ma urinhaya buuri nabigu sal allahu alay slam. Muslimka dilkiisa kolkuu qofka Ilahay ka hadlayn wuxu uhi waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu. Bal u fiirsada inta la isu daba dhigay. Qofkii qof muslim a dila buu yihi Rabbi subxaana wa tacaala, isagoo u qasdahaya, isagoo u qasdahaya, haddaadan u qasdaynin waa baab kale wey, diyadun baa lagaa rabaa, laguma qisaas kara xataa, dembi ma lihid haddaadan taqsiir samaynin. Waa kow. Qofkii qof muslim a dila buu rabbi subxana kas u dila isagoo u qasdahaya, abaalgudkiisu horta waa inuu jahanamo galo. Kow, weligii waa inuu ku waaro, cadho Ilaahay waa inay ku dhacdo, naclad Ilaahay waa inay ku dhacdo, cadaab adag waa inuu Ilahay u diyaariyo subxana wa tacaala. Saa darteed culimadu waxay yidhahdeen shantaa goodi gaalka xataa laysuma daba dhigin. Gaalku ahlu naarun baa la yidhi, naartuu gelahaya. Laakiin kan waxaa la yidhi naartuu geli oo Allah u cadhoon oo wuu ku fogaanhayaa oo weligii kama baxayo. Bal wuxuu nabigu sal alay slam qofka muslimkii diintiisa fusxa inuu ku jiro weligii kama zuulayo intuusan dhiig xaaraana daadinin. Maalintuu dhiig xaaraan adaadiyo dhulkao dhan ma qaaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu ku miithaaliyey adduunkan intaa la eg oo dhan oo la gembiyo waxaa kaga adag Ilahay agtiisa subxana wa tacaala hal qof oo biduuni dembi la dilo baa kaga adag, baa kaga adag. Ayaddan yaa lagula hadlayaa marka? Waa yahay ayaddan ma khusayso soomaa innaga. Aayaddan asxaabtii Nebi Axmed iyo Carab baa lagula loola jeedaa miyaa loola jeedaa? Away Soomaali marka xay ka martaa marka? Waa yahay magaalay laayaan, xay ka maraan? Adhiga iyaa qaalisan marka dadka adhigaa qaalisan, leanno haddaad neef disho dhiiggiis baa lagaa rabaa, lacagtiisa lagaa rabaa. Lakin nin haddaad disho laa ba'sa biha, adigu baa baqan berri ama ku kala maqan. Mushkilo wey, mushkilo wey. Ayib, naftu qofka mu'minka ciyaar maa. Nabigu wuxuu yihi qofka salaada subaxa soo tukada Ilaahay xayndaabkiisu ku jira, war hoy ha jabsanina buuri. Ilaahay berri si uusan idiin weydiinin war maxaad usoo gashay xayndaabkayga, maxaad usoo gashay? Qofka muslimkaa lama dili karo abadan hadduusan qofkani wax lagu dila uusan gelin. Qofka muslimkaa lama dili karo. Waa inuu qof kasta oo muslim oo Ilahay rumaysan waa inuu hadalkaa u qaato. Asxaabtii Nabi baa lagula hadlaya, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qof kasta ilaa yawm alqiyaama waa isku mid oo u taalla oo naf dulmi u daadiyey. Dunuubta kolkaad Ilaahay hor istaagto, warqadaada buugga marka la furo, Shayga ugu horeeya ee xuquuqda adiya bilow aadanka idin dhexaysa waa dhiigga taas. Haddaad qof ili ka riday, kow horta waa lagu weydiinaya. Ukaadi horta waxa kale xaq ilahi hadduu yahana salaada ugu horeysa, saasaa loo kala horeeya. Marka ilahay maxaad la hortegaysaa subxaana wa tacaala? Bal nabigu wuxuu ku tilmaamay sal alay slam naftaa xataa diidaysa. Ilahay buu tagay markaas o dhan, ilah bal weydii muxuu ii dilay? Maxaad u dil? Ma adaa abuuray? Maya. Ma adaa irsaaqaya? Maya. Ma adaa keensaday? Maya. Ma aduu addoon kuu yahay? Maya. Xataa iska daa naftaadaadan dili karin. Adiga naftaada xataa waleeli yaa iskale? Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxu uhi subxana wa tacaala, qofkii laakiin la dilo isagoo madluuma oo qofkiisi la dilo waa laga gardaran yahay, khalad baa loo dilay. Qofkii isaga dhaxalkiisa la aqrabu qariibka ugu dhoweeya meeshaas waa geese badan bay yeelan kartaa, aabbihii, walaalkii, qofka ugu dhow. Culamada barkood waxay qabaan damiirka maadaama weli la yidhi dumarku maba soo galaanba wilaayada. La qur-aankaa diidaya, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu ma lakum min walaayati min shayin wa ulularxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Ama ragaadan dumar labadu soo galaysa, hada waa saxiix. Ilahi wuxuu leeyahay qofkii weligiisa ahaa khiyaar buu leeyahay. Khiyaar wuxuu u leeyahay xujo cad baanu siinay. Oo waa xujada cad? Waxaa la rabaa xujada isagu gacanta kuma hayo. Ragga barhkood waxay qabaan xujadani waa qaadiga, waa imaamka, leanna waa ninka la raba xukunka inuu oofiyo. Waa la soo qabanhayaa, kolkii lasoo qabto waa laguu keenahayaa. Ma laguu keenay? Haddaad rabto waad dilaysaa, waa qisaas. Haddaad rabtana waad cafinaysaa. Haddaad rabtana maxaad ka qaadanaysaa? Diyadii baad ka qaadanaysaa. Xujadaasaad marka leedahay. Soo Ilaahay subxaana wa tacaala marka adiga kuma gargaarinayso, xujada adiga laguma siinin, adaa markaa garta leh, lakin garta ha iska xumaynin. Ilahay wuxuu yihi dilka ha ku xadgudbina. Qofkani hadduu walaalkaa dilay ama aabbaha dilay, sidii u dilay baad u dilaysaa. Lama ogolo inaad ku xadgudubto. Xubnihiisa inaad jarjarto hadduusan jarjarin lama ogolo. In la gubo lama ogolo, waa xadgudub. Waxaan la ogolayn matalan ba intaad tidhaahdo magtii baan qaadan hayaa, ood magtii qaadato, goor intaad qori soo qaataad ku dhufato, dunuubta ilahay laga galo kuwa ugu waaweyn wey. Ilaahay dunuubta laga galo, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim, qolada ilahay subxana wa tacala uu leeyahay wey. Lama ogolo isagoo magtii kuugu maqan inaad adigii soo gaado oo disho, lama ogolo. Ilahay wuxuu leeyahay ku xadgudbina dilka, ha ku xadgudbina ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Maxaa yeelay waaba mid loo gargaarayo. Ilaahay weligani xujadii isagaa haysta, gartii isagaa leh, muslimiinta o dhan baa garab taagan, imaamkii muslimiintaa garab taagan, xujadii waa loo soo qabtay, waa loo soo xidhxidhay isagii. Marka inuu xadgudbo markaa uma banaano, ha xadgudbina ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy. Axkaamta oo la oofiyaana axkaam fara badan bay u baahan tahay, waa ciyaar lagu oofin kara ma axkaamtu, liannahu axkaamtu waa cirdigii qofka oo lagu dhacayo. Soo maynaan odhan nafta qofka waa xaaraan, cirdigiisuna waa xaaraan. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada fii yowmikum hada, buu nabigu sala allahu alay wasalam. Cirdiga qofku waa macsuum, lama taaban karo. Daliilka waa in la helo, xujadii waa in la helo. Ashyaa fara badan bay u baahan tahay, ashyaa aada iyo aada u badan ayay u baahan tahay. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii axsanu xataa yabluga ashuddahu waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka xoolihiisa, waa sida zinadii oo kale, ha u dhowaanina kana, ilaa bilatii tii mooye, hiya iyadu axsanu wanaag badan, xataa yabluga ilaa uu ka gaadho ashuddahu xooggiisa ou qaan gaadho rushdi. Wa awfuu, waxaydun oofisaan, bilcahdi ballanta. War ballanta oofiya, ina alcahda ballanku kaana wuxuu ahaaday mas'uulan kula isweydiinayo. Halkan Ilah wuxuu kaga hadlay dunuubta kabaa'irtae la galo, Ilaahay laga galo, toddobadii waanid mid ka mida. Inta badan dersigan waa kabaa'irtii wax laga hadlaya caawa. Ilaahay waxa uu leeyahay waroy ha u dhowaanina agoonka xoolihiisa. Agoonku, agoon iyo horta raja waa kala laba. Ninka xoolihiisu ayna banaanayn waa ayo? Waa agoonka. Laakiin rajayga ka waran? Rajayga laftiisa waa miskiin wey, aad u miskiin wey, laakiin xukunkan ma gelayaa? Maya, ma gelayo. Aabihii baa jooga. Aabbuhu waa cududda, hooyadu laakiin waa maxay? Waa gurigaagii, gurigi waad guri beeshay, meel cidlaad fadhida kolkaad hooyo beesho. Laakiin markaad aabba beesho garabba malihidba, lugahaad ka jabtay. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala agoonka xoolihiisa ha taabanina, ha u dhowaanina, allaahuma midda wanaagga badan mooye. Waxaa lala hadlayaa Qofka weliga ah ee agoonka xoolihiisa gacanta ku haya ee xoolihiisa maamulahaya, si dhib yar xoolihiisa ugu maamul, ugu ganacso, u baayac mushtar, u kordhi, u wadwad, u rogrog, ilaa bilatii yaxsan. Suuratu nisa inu kusoo marray maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn. Suuratu nisa aad ugu soo marnay. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala ilaa midda wanaagga badan uu mooye bas, laakiin wax xumaana ha ku samaynina ilaa uu ka qaangaadho. Waa maxay? Ilaa uu nin weyn oo qaangaadha ka noqdo oo xumaanta iyo wanaagga uu kala dareemo, kala fahmo, ilaa uu xoolihiisa gacanta ku dhigi karo oo mas-uul ka noqon karo. War ballan markaydun gashaanna ballanta oofiya bilahi ilahi subxana wa tacaala. Ballanta kolkaydun gashaan ballanka oofiya waa meelaha inkaartu ay kaga dhacday ummadda. War ballan haddaad gashaan ballanta oofiya, maxaa yeelay ina alcahda kaana mas-uulan. Laabudda waa inaad jawaab marka u haysato. Shay walba oo lagu weydiin, kolka waa lagu weydiin lagu dhahdo, ku fikir jawaabtiisi baa lagaa rabaa. Jawaabtii waa inaad ku fikirto. War waa maxay jawaabtaadii? Jawaabtaad ku bixin karto. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi saddexda calaame ee munaafiqa lagu garto waxaa ka mid a maxay? Ballan burinta buuri nabigu sala allahu alay slam. Nin qof kasta oo ballan buriya waxaa kaaga daran soo ceebta ma nicbid. Qiyaamaha intii calan dheer loo sudho baa waxaa lagu qorayaa hebel hebel iyo intaad ballan burisay. Waa ballan burintii uu buriyey, saasaad u dhex wareegaysa, mana qarin kartid, ma qarin kartid. Laa takfaa minkum khaafiya rabbi subxana wa tacala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waray ballanka oofiya, ballanka waa la isweydiinayaa. Maxaa kuu soo hadhay? Mucaamalada idinka dhexdiinna ah. Wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiimi dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala kolkaydun wax kala gadanaysaan, wa awfuu waxaad oofisaan alkayla waxa aad miisaysaan, idaa kiltum markaydun miisaysaan, wazinuu oofiya wasanka iyo miisaankana bilqistaasi almustaqiimi cadligii toosnaa, daalika kaas oo cadliga ah inaydan waxna dulmin idinkana la idin dulminin, ayaa khayrun khayr badan oo waxsanu wanaagsan ta'wiilan xagga ta'wiilkan. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala warhooy kolkaydun wax kala gadan haysaan war ha iskhayaamina, ha iskhayaamina. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum wazanuhum yukhsirun. Maxaa la daba dhigay? Alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyawmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. War kolkaad wax miisaysaan, shaygu ama wax la miisaan la saaro ama wax la miiso, labadaba ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala dhammaystira, oofiya sidiisa, ha nusqaaminina. Wuxuu rabbi leeyahay kaasaa idiin khayr badan, liannahu aakhiradiinni ba ku badbaaday, adna maadan dulmin, adna laguma dulminin, waa cadli, waa khayr, kaasaa wanaagsan. Kaasaana xagga oofinta ta'wiilka waxaa laga wadaa wafaa'an, oofinta, leannu xaqii lagugu lahaa baad oofisay. Haddaad xaqii lagu lahaa aad ka soo bixi weydana dee waxaad ku dhacday facti kula dii xaqin xaqahu baad ku dhacday. Xagga cawaaqibtana ta'wiilkaas wuxuu noqon karaa xataa cawaaqibta aakhiradaada iyo cawaaqibtaada iyo cidhibtaada wanaagsanna kaasaa kuu wanaag badan ayuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Akhlaaqdii wanaagsanayd baa socota, mujtamaca ilaalintii la ilaalinhayay. Qiila waqaala baa gudun lagu jaray. Qiila waqaala waa la yidhi, wuu yidhi, wuxuu ahaa, wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taqfu ha u raacraacinin dhagahaaga maa shay laysa uusan ku ahaanin laka adiga bihi shaygaa cilmun cilmi, shay aadan ogeyn. Maxaa la yidhi? Hara raadinin. Maxaa yeelay ina asamca maqalku waa ina litawkiid, waalbasara iyo araggu indhuhu, waalfu'aada iyo maskaxdu garashadu, kullu ulaa'ika kaa dhammaantii kaana wuxuu ahaaday canhu isagu xaggiisa mas-uulan kula isweydiinayo. Laabudda liljawaab. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Macnuhu waxa weeye laa tattabic maa laa taclamu wamaa laa yacniika, shay aadan ogeyn hara raadinin. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Haye, maxaa la yidhi? Malfiiri weliba maanta waxaan maqlay hadday shimbiri duusho, shimbir hadday duusho, shimbirtaa ay duushay dadku inta badan waxay jecel in la yidhahda say u duushay, maxay ka duushay, meeshay ku duushay. Mar waxaa tahay faa'iida kugu jirta shimbir duushay adiga waa yahay. Maxaa la yidhi? Weliba waxaa kaaga daran.
Waxa dhegtu ay ugu jeceshay waa waxa xun, laakiin waxa wanaagsan ma aha, waa maba la faafiyaba waxa wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, shay aan adiga macnaha maalaayacnigaaga oo adiga aan danahaaga ahayn shayga u fiir, ima waa in adduunku anfacayo ama aakhira ku anfacayo. Ilahay wuxuu leeyahy dhegtiina ha raacraacinina, dhegtiina ha raacrinina. Ka warran wax walba siday yihiin baad u sheegtaa, waa run, laakiin wax walba ood maqashay waad sheegtaa, ma run ba mise waa been? Waa been. Nabigu wuxu sal ly slam, qofka been waxa ugu filan wax walba oo maqlay inuu sheego, taasaa been ugu filan rasulka sala allah alay wasalam. Ilahina wuxuu leeyahay walaa taqfu maa laysa laka bicilm. Taqfu waxa weeye ha u raacraacin, ha raadinin, ha raadinin, ha raadinin. Filfiiri, indhihii baynu ku raadinaynaa oo dhegihii baan ku raadinaynaa oo kolkaan weynay baan taleefon u diraynaa, meel hebla baan u diraynaa, maxaa la yidhi, maxaa dhacay, bal u fiirsa, bal taleefanada fiiri, lacagteeni baa lagu isticmaalayaa. Raggii taleefanada lahaa waxaa 24 saac dacwadu ka socotaa, saacaddii baa dhammaatay, waa ganax, waa ganax, waa ganax, 100 baan bixiya. Oo maxaad u bixinaysaa? Bal waxa lagu samaynayay dib u raac, mareer baa lagu heshiisiinayay? Maya. Boqolkii 99, 99 ilaa man raxima rabbi wuxuu ahaa qiila waqaala. Maxaa la yidhi, muxuu ahaa, xaggee buu ka baxay? Waa maa la yacni, ma la yacni wey, ma la yacni uu naftu cudur u yahay. U fiirsada, haddaad faraha iskaga qaadana waad bogsanaysaa, waad caafimaadaysaa, waad caafimaadaysaa. Ayib, Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, haddaan odhan lahayn waa hawl dumarna, waa hawl dumar, hawshu ma aha, waa laga gudbay hadda. Qorqodayaashu inagu waxaan qorqodaha u naqiinay nin reerkiisa intuu jikadiisa galay cunto karsaday oo xalaala baan qorqoda u naqiinay. Qorqoda ma ahay ninkaasi, laakiin qorqoda waxaa ahaa ninka hawsha dumarka galay. Ee war maxaa la yidhi, maxaa la yidhida booska dumarka isagoo galay, ninkaasa qorqoda saxa ah. Ragga hadda ka dara waa la yaab wey, waa mushkilo. Ilahay wuxuu lehy subxana wa taala, hooy, waxaa lagu leeyahay war dhegtaada waxaad inaan u raaricinin, waxaanaad wax ku maqlayso waa nicmo Ilahay ku siiyey, waxaanaad wax ku arkayso waa nicmo Ilahay ku siiyey, qalbigaad wax ku fahmayso waa nicmo Ilahay ku siiyey subxana wa tacala. Bal waxaad fiirisaa qofka caqligiisii wax ku dhacay ee dhareerka aan ceshan karayn. Waxaad fiirisaa qofka dhagoolka ah ee kitaabka Ilaahda markaad dhegaysanayso indhaha kaa fiirin waxba aan waruhayn. Qofka indhoolka ah adigu markaad ordayso waddada dhexdeeda usha wata ee hagabsanhaya ee hadduu meesha uu ku sujuudaya bir ay taalle aan arkaynin. Bal u fiirso, nicmo Ilahay ku siiye weeye. Nicmada Alla uu ku siiyey masaasa marka lagu daynaya? Laa, laa. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Waa la idin weydiin ba Rabbi subxana kulli maalinta yowm alqiyama waa la weydiinaya. Isha maxaad ku aragtay? Dhegta maxaad ku fiirisay? Amarkii Ilaahay ma qaadatay mise maadan qaadanin? Waa lagu weydiinayaa, waa lagu weydiinayaa, waa lagu weydiinayaa. Ka war marka qofka isku diraha ee dadka dhexdooda u socda inuu labada qof warka u kala qaado. Wuxuu yihi Nabigu sal ly slam, qofka warka faafiya maalinta yowm alqiyaama baa la jeexaya, afkiisa la dilaacinaya, afkiisa la dilaacinaya, halkaasaa laga soo qaaday, halkaasa lagu geyn. Waxaaba kaaga daran, Nabigu wuxuu habeenkii la guriyay waxaan arkay nin webi dhiiga ku dhex jira, nin baa taagan buuri webiga banaankiisa, wuu soo dabaalanhayaa buuri, nin baa ku sugaya buuri xeebta. Mar alla markuu soo bax is yidhaahdo qac, hal xab buu ku dhufanayaa buuri, barti buu ku noqonayaa, barti buu ku celinayaa, barti buu ku celinayaa. Waayo waa ninka warka dadka u kala qaado. Waxaan arkay buuri nin intii halkan la qaado lagu halkaa intii laga soo qaadaba halkaa lagu keen, dhinacana halkaas lagu kol alla kolku mindida ka qaadan sidiiba ku noqon. War maxaa dhacay? Waa ninkii dadka isku diri jiray, xanta u socon jiray. Tuu nabigu uri sala allahu alayhi wasalam. Fiiriya waxaas, ciqaabtaa fiiriya. Waxaan arkay buuri nabigu sala allahu alay wasalam nin mas intii lala dul taagan yahay dhagax maskaxda lagu burinayo, baf baf la burburinayo. Waxaasna maxay ka imaanaysaa? Afkaas. Nabigu waxaad afkan ku garanaysaa, wuxuu yihi nabigu, yaa ii damaanad qaadaya inta u dhaxaysa gadhka halkaas iyo labada jilib, waa cawrada iyo afka, qofkan zinaysan afkaan waxba ka odhan, jannadan u kafaala qaaday nabigu sala allah alay wasalam. Waa jannad gelaysaa, laabudda hadda labada ilaaliso. Saa darteed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka digay hadalka qiila waqaalada ah. Qiila waqaala, qiila waqaala. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, waxaa la idiin nacay qiila waqaala wa kathratu su'aal. Qiila waqaala lafteeda waa la yidhi wuu ahaa. Waad baa wuxuu dhihi jiray, haddii aad baadho waxa ay dadku ku sheekaynayaan oo dhan, Waxaa lagu odhanayaa buu ihi, waa la yidhi, yaa yidhi, waa la lahaa. Kolka dib u baadha sheekada ugu dambaysta waxay gelaysaa buu ihi, waa la lahaa, waa lalahaa bay gelaysaa. Hal xabood soo xaqiijin kartaa ma jirto. Ayib, intaynu baranay qaladkiiba qofku hadduu wax kasta yidhi, haddaad tidhaahdo bal waxaan caddayn ma u haysa, waxa lagu leeyahay war waxaan bal fiiri reer baadiyaha ah, yaa ilaah yaqaana. Ilahina wuxuu leeyahay in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Kitaabkeena magaciisa maxaa? Tibyaanan likulli shay baa la yidhahdaa, tibyaanan likulli shay baa la yidhahdaa. Ka bixi mayna hadalkaas lan waa ayad innaga ina khusayso weeye. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula kulu dalika kana sayi'u cinda rabbika makruuha. Akhlaaqu taas wax kasta intii lasoo dhaafay waxaa laga hadlayaa dadka inaan la yaraysanin, hadii isla weynaani. Walaa tamshi ha soconin fi lardi dhulka dhexdiisa maraxan xaalahta kii xaragoonay, kii isridahaya. Sababtu waa maxay? Maxaa lagu diiday inaan xaragoodna isrido? Shay kasta waxbaa laga hela. Horta maxaad ka helaysaa? Innaka adigu si kasta haddaad u xaragooto, si kasta, lan takhriqa ma jeexaysid alarda dhulka. Gab gab intaad tidhahdo dhulka ma jeexi kartid. Dheerarkaaga intaad shaydaan kolku idhahda nin weyn baa tahay oo khatar ah. Walan tabluqa mana gaadhaysid aljibaala buuraha tuulan dheeran. Si kastood u dheerta yaa kaa dheer? Buuraha kaa dheer. Kullu daalika kaa dhammaantiis waa maxay? Intaa aan soo maray oo dhan dib u noqo, zinadii, akhlaaqdii, kaana wuxuu ahaaday sayi'u xumaantiisu cinda rabbika rabbiga agtiisa makruhan mid la naco. Away raggii dhutin jiray baa rabaa caawa, raggii dhutin hayey, raggii dhutin hayay baa la rabaa caawa. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka dhexdiisa ha soconin. Markaan leeyahay ragga dhutinayay waa ragga meel isagoo laga haynin habaaska ah, ragga way raggan danta aan leeyahay oo dhallinyarada meeshan ku kortay. Ilaahay wuxuu yidhi dhulka dhexdiisa adoo xaragoonaysa. Marax waa maxay? Maraxan, maraxu waa qofku markuu isrido, markuu qofku isrido maxaan u naqaanaa? Xarago jeestaha. Inagu u fiirsada, xarago waxaan u naqaanay sharciga wax xarago loo yaqaan isma laha. Xarago maxaan u naqaanaa? Qofka dharka quruxda badan xidha oo balaayada oo isnadiifiya, soo maaha? Nabigu wuxuu uhi taas ma aha. Ee waa maxay? Waa bataru lxaqi wa qamtu nnaas, dadka ood yaraysato, xaqood ka kibirto. Ma aniga, ma aniga. Ilaahay wuxuu leeyahay si kasta haddaad u xaragooto, si kasta haddaad isu riddo, si kasta haddaad isu riddo, xaragooduna wax ku tarto culayskaaga kolkaad saa u socoto ee dhinac aad u dheeliyeyso sidii awrtii biyaha laga saari jiray dhinaca shanta haamood dhoonharaada dhinac laga saari jiray, kolkaad saa u dheeliyeyso lugta dhulka kuu geli mayso, lugta dhulka kuma duleelin kartid. Waa sidaadii un. Ninka kale aayar iska socda intuu dhulka culaysiin baad u culaysisay, wax kastood culus tahay dhulka kaa adag balaayan, laakiin anuga intaad tidhaahdo dhulka duleelin kari maysid, lagu guul daraysatay. Kolkaad intaad labisato ood istuurto oo dadka aad u aragto kulli inay kaa wada liitaan oy kaa foolxun yihiin oo kaa labis foolxun yihiin oo dhammaantood aad cirka isla marto, bimacnaa dadko dhan adaa ka sarreey oo si kasta aad u sarraysida buurtii adiga yaa dheer horta waa yahay buurtii adiga miyaad buurta gaadhi kartaa? May, weligaa ma gaadhi kartid, buurtana gaadhi maysid bu Rabbi subxana wa tacaala u yidhi. Maxaad ku tartay marka? Waa yahay waxaad ku tartay inaad jajabto un, inaad luga beesho, inaad qaawisnaato oo lagu qoslo, salaada lagu ag tukan kari waayo, adoon meele laga hayn Rabbi nicmadii uu ku dhamaystira lugaha inaad ka jajabto, foolxumo in lagu yidhahdo waxa si dhurwaag u socda waa maxay? Waxaad ka heshay ma laha. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala kaas oo dhan waa shay xun. Intaa aan soo sheegnay caawa axkaam aan soo sheegnay ilahay agtiisa subxana wa tacaala waxaad ka weliba aad ka dhaxashay khasaare. Imise nin baa isagoo afka taagay gaari maray. Soomaalida waxay tidhahdaa mahmaha Soomaalida u fiirsada khasaaraha xaragoy xusigu tuur bay yidhahdeen. Kibirkii maxaa la yidhi? Dhulka ma dilaacin kartid, kibirowna kab iga xor bay yidhahdeen, kibirow kab iga xor bay yidhahdeen. Waxaad ku garanaysaa hadduu khayr uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ma nahiyeen, Ilahay ma nahiyeen. Haddaba inaad xaragooto, dar qurux badan qaadato oo nicmada Ilaahay ku siiya kaa muuqato, ama binicmati rabbika faxadid, waa sax, waa sida la rabo. Laakiin dadka inaad yaraysato ood mooddo dadka inaad ka weyn tahay ood ka feedho weyn tahay Ood ka murqa weyn tahay, ood ka libaaxsan tahay, ood ka cabsi badan tahay, ood ka cilmi badan tahay, ood ka aakhiro fiicanta, kaa weeye kibirku, kaa weeye. Laakiin si kasta hadday dhacdo, nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam, jannada Ilaahay ma galo qofka qalbigiisa midqaali darre intaa in la eego kibir ay ku jirta. Jannada ma galo nabigu sala allahu alay wasalam, jannada ma galo. Marka habeenkii dhawaad jirjiroolaan gaari doonaa, somaan idin lahayn, waata meesha wada jirjiroolaan u rabay. Ilaahay wuxuu yidhi: innaka lan takhriqa alarda, dhulka dilaacin maysid. Waxay soomaalidu yidhahdaan oda jirjiroolaha, bahalkan xunka ee yariiska ah, bahalkan yare yariiska ah, xabaarka, waxay yidhahdeen wuxuu isu haystaa waa bahal xayawaanka nooca ugu tabarta daran oo ugu fool xun oo ugu luga dhuudhuuban, ood moodo inuu gubtay. Waxay yidhahdeen wuxuu isu haystaa inuu ka wen yahayba adduunka o dhan. Ma tallaabadiisaa la gartay? Kolkuu socdo fiiriya bahalkaasi, afarta lugood saddex buu dhulka saaraya ama labo, tii kale kor busaa haya, aayar dhataq dhataq dhataq. Waxay yidhahdeen wuxuu aaminsan yahay xooggiisa dhulku inuu la dumaayo, dhulku inuu la dumaayo. Waa sheeka Soomaali wey. Tallaabadiisa meelaha ka keeneen. Kaa oo kale un baa tahay, wax alle waxaad kaga duwan tahay kaa ma jirto. Kolkaad is leedahay wax kula midihi ma jiro, dhulkaa miyaad dilaacin kartaa? Waa maya, weligaa ma dilaacin kartid. Si kasta wax kasta, kibir kasta ood kibirto, dhulkaa ma dilaacin kartid. Dheerar kasta ood dheeraatana, buurtaa weli kaasii dheer. Marka waxaad gelaysaa qudunquutoy, adaa isla qoor dheer bay yidhahdeen, adaa isla qurux badan, qaalmaha la lacdama ba ciyaalka baa la beri jiray. Shimbir yaroo qudunquuto ma la yaqaan oo san dheer leh ba waxay yidhahdaan waxay soo haysataa inay wax kasta iyadu ka qurux badan tahay. Walidaalika qofka muslimka ah waa inuu yahay mutawaadic, mid tawaaducaya waa inuu yahay. Khalqiga Ilaahayna waa inaan la bedelin. Markaan dhalinyarada leenahay ragga dhutinaya, waxaan u haysana waxay tahay khalqigan Ilaahay baa saa idin abuuray, tallaabadan quruxda badan Ilahay baa siiyey subxana wa tacaala. Laakiin lugaha la kala fogeynayo iyo miskahan muxuu ahayd moodo inuu gaadhi maray, Ilahay yuusan gaadhidan marinin. Ilahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, Ilaahay ha laga baqo. Wallahu subxana wa tacaala aclam.